Washington DC iyo Kaxda yaa weyn? Adig waa labadaba waa Washington ma tagta horta, Shiine? Mas weli yaris waa weyn.
Maya, Weli ma tegin. Kaxda kula Kaxda oo Kaxda iyo dowladda Sheekh Shariif oo isku mid ah, ma Kaxda Washington ka weynaan karto?
Maxaa ka wadaa waxaas? Miceenaysaa? Ma Maraykan haddaad tagto.
Kaxda waxaa igu horeysaa. Maya, Adiga Kaxda aabaqlo waxaa igu horeysay dowladda Sheekh Shariif adiga.
Oo see Kaxda daraadaaba tagtee, anoo joogaa tegis 2000.
Kaxda Kaxda
Waa soo geli, sug, waa qaaw iyo rasuul. Sug, xirba adiga ma kawadina. Laa ilaaha illallah. Soo gal, soo gal, hadda soo gal. Oo hore baa kasoo boobsiisee. Alla adiga duco aa iga mudantay. Boqorada guriga, alla adiga sahar la'aanta abaar. Baahaya meesha u dhimanaya, bariisaa la iisoo kariyay, ma fahanta? Hadda waxay dhihis hadda la saaroyaa. Isla haddana waa soo diyaarsan, fahanta? Ceyriin ma idhihi kartid yaa.
Bariis ceeriin oo biyaha ku badan yaha lagu karinayo.
Wallahi bilaa bariiska indhihiisa uga jeedaa, ma fahanta? Guduud quruxdiisa Ilaahay ma kurso. Gabar qalanjaluulaa soo kariso oo Sahar qurux la dhaho. Alla Sahra, adiga abaalkaaga janna waa ku duco.
Saare dheereya.
Ah, mooska he.
Moos ma yaalo.
Ma yaala dhihin, waa ku baryaa.
Wallaahi maanta moos ma soo gadi maayo.
Ay ukune.
Waaba iska ogtaa saddex xabo inaad isku
Saddex walaalo, cuntadii ay furant walaal, saddex xabo ukuna taaladaata alina cuna. Ee ma taalaa malaay?
Malaay.
Toon.
Baraf malaay toon maya.
Malaay toon maya? Kan kale ma kan fintijeer ku jiran?
Baraf waay. Hadda ma sugi kartaa?
Sugi ma kari, wax la cuni karaa.
Hadda kusoo kala kicin hadda sugi kartaa.
Ah, sug, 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 ma sugi kari warkaasina hadda cunaa baane.
Ay, iska cun hee.
Saar quruxaadi, abaalkaaga waxaa waa janno Ilaahay ka dhigay.
Aamiin. Waa
Dayaxow.
Ay saar cadee ii xira baa.
Maxaa ku soo caano?
Caano isoo qas. Fiire, sokorta kusoo yare, baraf kusoo badi.
Baraf ma biyaa, biyo oo qabow.
Ah, ah. Baraf miyaa? Baraf camal miyaa?
Jawayaalo.
Iigu soo dhex dar.
Dayaxow.
Shiine.
Dayaxow, hal su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo, saaxiib. Yow Dayaxow, fanaan oo daayar ah oo Muqdisho ku nool oo dadku ay jecel yihiin oo dad badan ku xiran, hadday YouTube noqoto, Instagram, TikTok, Facebook, waa ninka keliya maanta Muqdisho jooga oo fanaan ah ee u shidan tahay oo maalintoo soo baxaya ilaa iyo haddeertaan aana calankiisu aana demin oo mar walba waqti walba soo taagan, haddana jecel dadkiisa iyo dadka ku xiran faniskiisa inuu qanciyo. Maadaama intaasoo dad oo taageere ah haysato ay ku wada jecel yihiin, adigu aa aaminsan tahay, aad dareensan tahay dadkaas meeshaadii ah ka joogto, maxaa diidaya marka, maadaama nin fanaan aad tahay, heesahaaguna aad dadka u dhegeystaan ay jecel yihiin, haddana inaa adiga inta hadda intaa waxaan u maleynayaa 7 sano ma dhinta hadda intaa fankaa ku jirto?
Haa, 7 sano iyo xoogaa.
Okay, maadaama intaas aa ku jirto, aa heesaysay iyo maxaa ku dhahda, mar walbaba fankaa ku dhex jirto, haddana aad jecleed, weli aad jeceshahay fanka inaad horumar aa kasii gaadho, meeshaa maanta aad taagan tahay meel ka sareysa inaad tagto, inkastoo yacni fanka dadku aysan dhihin lacag lagama hele, magac un baa laga sameeyaa, haddana maanta nin fanka wax ka qabsada waa tahay. Aniga waa ku aqaanaa, si fiican aa isku naqaanaa, waa aaminsanahay meesha ka joogto iyo nolosha. Marka maxaa diidaya marka inaad heesahaaga, maadaama ay u badan yihiin keli adiga kaligaaga aa qaaday, oo jirto hal hees adiga iyo Qadarkeeyow iyo Maxamed Tobanle iyo yar kale iyo Sacdii Siman oo aad ka muuqato beerta nabadana lagu qaaday heestaas, aana jirin hees kale oo gabar ka dhex muuqato fanaanada aanan la qaadin, maxaa diidaya marka inaad hees lamaano oo talantaale oo fanaanad adiga aa la qaado?
2017. Naagteeda inaa naag hees la soo qaado iska daa, gacanteeda hadaa salaami xitaa waa kala tegaynaa. Warka waa intaas. Soo gal, soo gal. Naagteeda waa maseer badan.
Ma intaasa? Maya, naagtaada habsee badnaato, waa dareemi karaa. Hadda aroosaa tagtaa, waa keystaa, taageerayaal badanaa kula gala, waa ku ag istaagaan, sabiray kula galaan. Haddana dee adiga waa dadkaa wax ku tahay iyo maanta meeshaa tahay dadka kusoo gaarsiiya waa dadkaas, sooma?
Fiiri. Mayhe, dhegeyso. Taageero iyo shaqo iyo aroos iyo gabar sawir ila galaysa iyo gabar agteeda ka ciyaaraysa iyo gabar aa u heesaayo ammaanayo oo shaqo ah, waxaasoo dhan waa normal.
Labay kala tahay.
Laakiin gabar intaan u tago aan ammaanayo oon dhahayo macaantooy intaa jaceylka hebelow saan aan la jilaayo, Never, never, ma ogolaan karto Farxiyo. Ana dee aan xaaskeyga igu muhiimsan mogta, naaga aan hees la soo qaaday, it's not big deal. Fankana success hadduu yahay, fanaaniinta Soomaalida success ayna sameynin ka dheer baama sameeya. Ani waaba ka waana ka waa ka maskax fiican ahoo 120 programa isku wadaa oo activityga aniga aan leeyahay maba laha fanaaniinta Soomaaliyeed. Koo ma tahay? Maxaa ku soo haray marka loo fiiriyo marka inaan fanaanad lasoo heeso iyo inaan Farxiyo hadalkeeda ixtiraam, waxaa iiga fudud inaan Farxiyo, because iyada xaaskayga, iyadaa gabadheeda ii dhashay, iyadaa la noolaa, iyadaa sariir la seexdaa, iyadaa lasoo kacaa. Waxay ka maseeraysa dee waan runteeda, ma fahantay? Ma jeclo iskabadaa inaan naag hees lasoo qaaday, naag agteeda inaan istaagay xitaa iyada raali ahaashaheeda ma fahantay? Marka maadaama wixii kale oo dhan ay shaqadeeda yihiin, ay yacni aysan diidi karin oo inaan arooskaas aysan diidi karin, inay gabar sawir gashay aysan diidi karin, inay maxaa la ii sheegay gabar i taageertay aysan diidi karin, inaan gabar u heeso amaanay aysan diidi karin, laakiin way diidi kartaa inaan gabar inta baxo aan fanaanada keeno oo hees la soo qaado. Taas waa u fasaxa, ma fahantay? Marka it's not important. Xaaskeyga hadda intaas ee ka maseertay, ana big deal agteeda kama aho, macna gaara uma haayo inaan gabar fanaanada hees la soo qaado, saas iskaga daayo. Ma fahantay?
Marka mad hadda dhowr heesooda si fiican, hadda dhowr heesoodaa qaaday. Waxaan maleynayaa heestaada kugu dambeysay inay ahayd Kaaba Nuura. Mise hees kalaa ka dambeysay?
Ah, Kaaba Nuura u dambeyso.
Marka adiga heesaha aa qaado, qaab noocee adiga aa ku xulataa? Marka ma ereyada ku xulataa, ma heesaha jaceylkaa jeceshahay, ma kuwa mise kuwa yacni calaacala wax gudbinayo kalaa jeceshahay, fariimaha wada? Qaab noocee marka heesaha ku xulataa marka? Mise abwaanka heestoo kula doono oo kula jeclaado keliya?
Marba Mar walba meesha say u taalaa loola yaalaa. Aniga dabeecadeyda dhaqan ahaan iyo dooqeyga waxaa waay heesaha calaacalka, oohinta, murugada, dhibaatada inaan ku heeso. Laakiin hadda waxaa socoto oo dadka oo dhan ay jecel yihiin heesaha ammaanta ah, heesaha amaanay. Marka waa inaan dooqeyga waa inaan xagga iska dhigaa, bulshada waxay jecel yihiin aan sameeya. Ma fahanta?
Si fiican. Marka hadda barnaamij cusub aa bilowday oo la yiraahdo Dayax Show. Barnaamijka ugu horreeyay aa ku martiqaato waxay ahayd Saadi Sharaf. Qofka ugu dambeeyay barnaamijka haddeertaan oo ka baxa sii daysana wuxuu ahaa Maxamed Qadar. Maadaama dadku ay wada sugayaan markaa barnaamijka hordhac la sameynayo kale oo waxyaabaha ugu muhiimsan qofka oo noloshiisa ama wax taabanayo kale markaad aa wax ka weydiiso oo warka oo dhammaystiran dadka ay wada sugayaan, ama sawirkiisa ama kilib yar adiga aad soo dhigto oo dadka dhan intaasoo qof isla markii kumanaan qof ay daawanayaan, barnaamijkaas maxaa kugu dheliyay marka inaad sameyso oo aad soo deyso adigoo fana oo shaqo hayso ama barnaamijyo badan, program badan ay kugu xiran yihiin oo si fiican ani aan ku aqaano? Maxaa marka ku
Waxaa sabab mataqaanaa, ma aragta intaa heesaayo oo ama xaflad ku heesaayo ama program shaqo oo gaara ah ku jiro, marka laga haro waxaa jira firaaqooyin badan oo heesto. Halka marka saaxiibaday balwad iyo waxyaabaha noocaas ay ku mashquulsan yihiin, ay losers yihiin, aniga barnaamij gaara oo maadaama taageerayaal aan leeyahay barnaamijka ku madadaalinayaan soo saaray, ma fahanta?
Sax.
Marka dadka isku mid ma aha, fanaaniin wada fiicana jiraan, laakiin fakarka noocaas aniga bis oo igu dhashay.
Marka maadaama hadda adiga fanaan daayar aad tahay oo Muqdisho aad ku nooshahay, taageero fara badan ay kugu xiran yihiin, dadka adiga aad wareysanaysin dad baa ku xiran oo taageero u ah oo mar walba taariikhdooda iyo inay barnaamijyo iyo ka laga wareysanayo kale inay daawadaan oo kale. Waxaa jira barnaamijyo fara badan ee dad yacni waxyaabo fara badan fikradooda ku jira. Yacni qofkan adiga markaa banaanka aad ka joogto waxaa laga yaabaa dhaqankiisa iyo dabeecadihiisa iyo waxyaabo yacni image kale inaad ka aaminto, balse qofka marka camera soo hor fadhiisto oo su'aale mid mid wax lagu weydiiyo kale, waxaa laga yaabaa qofka wax walba fikradoo ka qaba maana fikrad ka duwan inuu qofka inuu ka yeesho. Marka maadaama adiga dad badan ay kugu xiran yihiin oo ku xiiseynayaan, qofkaa wareysanaysa dad badan ay ku xiran yihiin oo ay xiiseynayaan,
Si fiican.
Haddana aad Muqdisho adiga aad joogto oo dadka Muqdisho kula joogo oo keliya oo faniska ah oo la yaqaano, ama weriye ahaadaan ama maxaan ku dhahaa dee fanaaniin ha ahaadaan ama youtuber ha ahaadaan ama dadka madadaali ha ahaadaan, aa ku martiqaado. Dadka ay kugu xiran yihiin dad fara badan ay ku wada jiraan, kuwa adiga ku taageera iyo kuwa qofka adiga aad wareysanaysa taageera. Maadaama Soomaalidu dee meel badan ay wada joogto, haddana dadka badanaa ku daawanaya ay yihiin dad qurbaha joogo sida anigoo kale ah. Marka waxaa jiro dad fara badan ee dadku ay jecel yihiin inay barnaamijyada ay kasoo qayb qaataan oo kale, inay wareysta, yani inay ka daawadaan. Maxaa marka aad U samey weysay weji kale oo ah yacni dadka qurbaha joogo kale, maadaama dad fanaan yihiin, la jecel yahay, la taageero, yani in barnaamijkaaga aad ku martiqaada iyo kan?
Walahi Online.